Daawadayaal, halkani waa Daa'uus Media. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xilligan. Waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa kamid noqon doona ciidamo ka tirsan kuwii lagu soo tababaray dalka Eritrea oo gadood ka sameeyey gobolka Shabeellaha Dhexe kadib markii ay waayeen agabkii ay uga baahnaayeen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maxaad kala socotaa ciidamadan lugta kaga soo bilaabay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe oo soo gaaray ilaa iyo duleedka magaalada Muqdisho? Maxay ka cabanayaan ciidanka Eritrea? Tiradooda waa imisa? Xogtan ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaan kaloon idiin haynaa dowladda Uganda oo sheegtay in 3000 oo askari 3 bilood gudahooda ay ugu tababartay Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qorshe noocee ah ayuu ka leeyahay ciidamadaasi Uganda lagu soo tababaray? Iyana xogtan ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaan kaloon idiin haynaa xukuumadda Soomaaliya oo mar kale war ka soo saartay sababta uu hakadka u galay dagaalkii ka dhankaha Al-Shabaab. Bisha barakeysan ee Ramadaan oo uu bilaabanayo guluf ballaaran oo kooxda Shabaab looga saarayo deegaano cusub, sida xukuumaddu ay sheegayso. Wararkaas ayaanu muuqaalkan daawadayaal ku faahfaahin doonaa. Mar kale soo dhowaada. Waxaan ku bilaabayaa sida ay sheegayaan wararkii naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamo ka tirsan kuwii lagu soo tababaray dalka Eritrea ayaa gadood ka sameeyey gobolkaasi. Xogtu waxay sheegaysaa gadoodka ciidankan laga keenay dalka Eritrea ee Soomaaliya loo soo tababaray islamarkaana la geeyay deegaanka Daarunicma inuu yimid kadib cabasho ay markaasi sameeyeen ciidankan. Bishii hore ayaa markaas ciidamadan lagu soo weeraray deegaanka Daarunicma ee gobolka Shabeellaha Dhexe, jab ayaana kasoo gaaray. Ciidamadan 300 oo askari ayay gaarayaan. Maalmo ka horna waxaa markaas ay kasoo baxeen deegaanka Daarunicma oo hoostaga degmada Aadan Yabaal, halkaas oo markaasi ku dhowaad bil ay ku sugnaayeen. Ciidamadan ayaa la sheegay inay kasoo lugeeyeen deegaankaas, waxaana markaasi lagu hakiyay degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo lug ay ku yimaadeen iyagoona markaasi dabcan aan wadan wax gaadiid ah. Taliska ciidanka xoogga dalka ayaa ciidamo kale ka diray magaalada Muqdisho, kuwaas oo ciidanka kasoo lugeeyay deegaanka Daarunicma uga hortegay degmada Cadalle, waxaana lagu guuleysan ciidankaas la celiyo iyadoo aysan dhicin wax gacan ka hadal ah. Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay in ciidankaas aysan siinin daryeelkii ay u baahnaayeen, sida raashin ku filan, gaadiid iyo sahay kale toona, taas oo markaasi ku kalliftay in ay kasoo lugeeyaan deegaanadii la geeyey ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya, taliska ciidanka xoogga dalka ayaa doonaya in ciidankaasi lagu celiyo xoog iyo xeelad intaba, maadaama ay dhibaatooyin badan geysan karaan haddii ay Muqdisho gudaha u galaan. Ciidankii lagu soo tababaray dalka Eritrea ayaa hadda muhiim u ah dagaalka ay dowladda kula jirto kooxda Al-Shabaab, balse warar soo baxayo waxay sheegayaan in ay dowladda Soomaaliya ku adag tahay inay daryeesho ciidankaasi soo qaata tababarka adag ee markaasi soconaya sanadaha. Hadda waxaa ciidankii soo gadooday iyo weliba kumanaan askari oo kaloo Muqdisho ka baxay la isugu geeyey degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo dowladda Soomaaliya markaas ay ka hogaamin doonto dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee la doonayo in lagu xoreeyo meelaha ay Al-Shabaab ka joogaan gobolada dhexe. Howlgalkaasna waxaa la qorsheynayaa in markaasi la bilaabo maalmaha ay nagu soo wajahan, sida saraakiil militariga Soomaaliya ka tirsan laga soo xigtayba. Taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Biixi ayaa hogaaminaya howlgalka. Biixi waxa uu hadda ku sugan yahay degmada Aadan Yabaal, waxaana howlgalka laga bilaabayaa cirifka waqooyi ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoona la qorsheeyay in ciidanka ka baxay Aadan Yabaal ay markaasi xoreeyaan deegaano ay markaasi Al-Shabaab ka joogaan Shabeellaha Dhexe, Galgaduud iyo sidoo kale gobolka Mudug. Inta badan ciidamada lagu soo tababaray dalkaas Eritrea ee Soomaaliya la keenay ayaa waxaa la sheegay inay markaasi haysan daryeel la mid ah kan ay haystaan ciidamada kala duwan ee xoogga dalka. Ilaa iyo haddana ma muuqato in dowladda federaalk Soomaaliya ay si sax ah uga faa'iideysanayso ciidamadaasi markaasi tababarka muhiimka ah soo qaatay, oo iyaga haddii markaasi la howlgeliyana ay dabcan fududaanayso in kooxda Shabaab muddo kooban looga saaro dhulka ay joogaan. Horey waxaa u jira xogo sheegaya in ciidamadaasi loogu talagalay in markaasi laga howlgeliyo gobolka Jubbada Dhexe, walow hadda la leeyahay ciidamadii waxaaba lagu dhex daray ciidamo kale oo markaasi ka tirsan militariga Soomaaliya. Isku milankaasna waxaa la leeyahay waxa uu luminayaa khibradii iyo tayadii ciidamadii dalka Eritrea markaasi lagu soo tababaray. Dhinaca kale, maxay tahay waxyaabaha hakadka geliya dagaalka ka dhanka Al-Shabaab? Xukuumadda Soomaaliya hadda waxay sheegaysaa in dagaalkaas dabcan uu dib u bilaaban doono bisha barakeysan ee Ramadaan, islamarkaana maalmaha Ramadaanka lagu xoreyn doono deegaano badan oo Shabaabku ay joogaan. Wejiga labaad ee howlgallada ciidamada Soomaaliya ee ka dhanka ah kooxda Shabaab ayaa bilaaban doona bartamaha bisha barakeysan ee Ramadaan, sida ay sheegtay xukuumadda Soomaaliya. La taliyaha amniga ee ra-iisul wasaaraha Kamaal Daahir Guutaale oo wareysi bixiyey ayaa waxa uu sheegay in markaas uu socdo diyaargarowgii ugu dambeeyey ee duulaan Al-Shabaab ka dhan ah. Waxaa jira, ayuu yidhi, diyaargarow adag oo ay wadaan ciidamada xoogga dalka iyo dhammaan ciidamada kale ee howlgallada ballaaran ka wada gobolada dalka, waxaana markaas dabcan howlgalkaas uu bilaabanaya inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, sida Kamaal uu markaasi wareysiga ku sheegay. Mar la weydiiyey rajada ay qabaan hogaanka Soomaaliya, waxa uu markaasi sheegay in markaas ay rajeynayaan ciidamada Soomaaliya ay gaari doonaan guulo waaweyn. Guutaale ayaa hoosta ka xariiqay in heshiiska qaabdhismeedka ammaanka qaranka ee dhowaan ay Baydhabo ku gaareen madaxda Soomaaliya uu markaas u adeegayo bixitaanka ciidamada ATMIS ee ajnabiga ah. Dowladda Soomaaliya waxa ay xoogga saareysaa sidii mas-uuliyadda ammaanka dalka looga wareejin lahaa ATMIS, waa howlgalka kumeel gaarka ah ee Midowda Afrika oo dalka ka jiray wax ka yar 15 sano. Sidaas ayuu markaasi yiri, isagoo markaasina sheegay in ciidamada Soomaaliya isku diyaarinayaan la wareegitaanka ammaanka guud ee dalka. Bartilmaameedka ayaa ah in Disembar 2024 askariga ugu dambeeya ee Afrikaana markaas uu dalka isaga baxo. Tani waxay muhiim u tahay in Soomaaliya ay markaasi kasoo baxdo mas-uuliyadeedii ammaanka, waxaana markaas dabcan sidoo kale la sheegaa in ciidamada qalabka sida ee ka tirsan ama markaasi ku sugan gobolada dalka in ay markaasi bilaabi doonaan howlgallo xasilin iyo weliba markaasi howlgallo xoreyn ah, kuwaas oo sida ugu dhaqsiyaha badan uga bilaaban doona gobolada kala duwan ee Soomaaliya. Dhinaca kale, iyadoo ciidamadii Soomaaliya ay markaasi tababar ka soo qaatay ee hadda iyagu daryeel xumo iyo dayac bay ku haystaan qaar ka mid a gobolada dalka, ayay haddana dowladda Xasan Sheekh Maxamuud tababaro kala duwan waxay weli ugu sii qaadaysaa dalalka dibaddiisa ciidamo Soomaali ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu welinayo dhigiisa dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa tababar usoo xiray 3000 oo askari oo markaasi ka mid noqonaya Soomaaliya. Ku dhawaada 3 bilood ayaana markaas tababar Uganda uga socday. Khudbad uu markaasi jeediyey madaxweynaha ayuu waxa uu tilmaamay in muhiimadda koowaad ay dowladdu ay markaasi saareyso dib u habeynta ciidanka qaranka. Madaxtooyada ayaa waxa ay sheegtay in ciidamadan ay aas-aas u yihiin dowladnimada dalkeena iyo weliba guul deg deg ah oo laga gaaro dagaalka dalka looga sifeynayo argagixisada wax loogu yeero. Cutubyada ciidamadan ayaa madaxweynaha usoo bandhigay dhoolatus ay ku muujinayaan tayadooda iyo weliba tababarada ay qaateen, sida markaasi madaxtooyadu ay sheegtay. Saraakiisha iyo saraakiil xigeenada cutubyadan ayaa madaxweynaha uga mahadceliyey mudnaanta uu siiyey inuu dul istaago noloshooda iyo tababarada ay markaasi qaateen. Madaxweynaha ayaa u mahadceliyey sidoo kale dowladda Uganda oo uu markaasi dabcan uga mahadceliyey taageerada muuqata oo ay siinayaan Soomaaliya. Ciidamadan ayaa waxay bilow yihiin kumanaan askari oo iyana tababaro kala duwan dhowaan la filayo in loogu qaado dalal dhowr ah oo markaasi caalamka ah, haba ugu badnaadaan wadamada Afrika. Waxaana ciidamadaas dabcan iyagu ay noqon doonaan kuwo ay dowladda Soomaaliya ku dooneyso in ay ku wiiqdo awoodda waxa loogu yeero argagixisada.